Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Casharkani waxaan ku baran doonaa sida loo qurxiyo loona format gareeyo. Muuqaalkan waxaan ku baran doonaa waxaa loo yaqaanaa borderka, sida colorka looga bedelo borderka, xariiqimo loogu sameeyo casharkaaga. Ugu horeyntii waxaan ku fahmi doonaa casharkeena. Haddii hadda aan damco, halkan ayaan tirsi ku darsanayaa 75934401093. Waxaan doonayaa in aan ku sameeyo xariiqimo ama underline aan ku sameeyo. Ugu horeyntii aan doorto dhammaantood. Haddii kan aan doorto anoo shift haya ama halkaan kaa tuso oo aan kan imaado oo aan imaado halkan borderkaan imaado oo aan ku dhufto bottom border, saa ujeedidba hal xariiq bas buu ii siiyey. Aniguna waxaan doonayaa dhammaantood in xariiq la ii siiyo. Si aan taan u helo waa inaan dhammaantood doortaa, shift anoo haya tan u hoosena aan imaadaa, halkaana ka xushaa border, halkaana aan ka xushaa all border. Hadda saa ujeedidba dhammaantood waxaa la ii mariyay border baa la ii marshay ama xariiqimo. Haddii aan doonaya xariiqimaha inaan bedelo, ka waran oo xariimaha ka qurux badan ama ka waaweyn ama ka wanaagsan aan ku bedesho? Aan ka laabto, waxaan tegayaa halkan borderkan ayaan tegayaa, waxaan ka xulanayaa more borders. Halkan waxaan ka xulanayaa halkan borders. Haddaba halkan stylekan waa xariiqimihii. Xariiqintee rabtaa? Ma tan laba jibaaran baa rabtaa? Ma tan yarka baa rabtaa? Haddaba midkii aad doonto ayaad xulan kadhaa. Anugu tan ayaan xulanayaa. Haddii aad doonayso, halkana waxaad ka xulanaysaa warqadaada qaabka ay doonayso xariiqimaha inay uga muuqdaan. Haddii aad doonayso dhexda inay ka muuqato waa kaas. Haddii aad doonayso hoos, haddii aad doonayso geeska kale, haddii aad doonayso geeska dhexda, haddii aad doonayso geeskaas kale, haddii aad doonayso in saas loogu sameeyona waa kuwaas, haddii aad doonayso dhinaca kale in loogu sameeyana waa kaas. Marka saasaan u daysanaynaa. Saa ujeedid baa waxaana loo marshay xariiqmo qurux badan. Ka waran haddii xariiqimaha aan doonay inaan midab u yeelo? Aan doorano halkan ka xulano more borders. Halkan ayaa waxaan ka xulanaynaa example oo kale, taa u koreysa oo kale. Halkan ayaa waxaan ka bedelaynaa automatic colorka, guduud baan ka dhigaynaa. Halkan ayaa waxaan ka xulanaynaa outline. Ma waxaad doonaysaa in gudaha lagu waxeeyo? Inside outline waa dibadda, inside waa gudaha. Labadaba waa doonayaa, weliba sidaas iga dhig. Okay, hadda saa ujeedidba waxaa la igu sameeyey qaab aada u qurux badan. Aan ka laabto, mar kalena aan ku celino border, more border. Halkan ayaan dooranaynaa midabka, waxaan ka dhigaynaa markaan cagaar oo kale. Side outline iyo inside ka dhig. Hadda waa aragta qaab qurux badan in layga sameeyey. Waxaan doonaya inaan color u yeelo ka hooseeya oo kasi isaga kasii hooseeya. Marka hore waan dooranayaa, anoo shift haya ayaan kan ilaa kan dooranayaa. Border ayaan tegayaa, halkan ayaan ka xulanayaa more border. Halkan waxaan ka xulanayaa fill. Haddaba colorada midka aad doonto ayaad dooranaysaa. Anigu guduud baan doortay. Halkaana kuwo kale ayaa ku jira haddaa u baahan tahay midabo kale ama fill effects waa effectiyo kale haddii aad doonayso. Okay aan idhaahdo, suu noqday waa ujeedaa. Aan ku noqono meeshii haddeer saan effectiyada u fiirino. Fill ayaan tegaynaa, halkan waxaan ka dooranaa effect, halkan ayaan kan ka dooranaynaa ama kan oo kale. Okay baan odhanaynaa, okay baan odhanaynaa. Waa ujeedaa qaab qurux badan ayuu noo noqda. Haddaba qaababkaas ayaa looga dhigaa borderska. Example, haddii aan doonayo qaybtan inaan ka bedelo, shift ayaan xajinayaa, waxaan tegayaa border, more border, fill ayaan tegayaa. Halkan waxaan ka xulanayaa cagaarkan oo kale. Okay ayaan odhanayaa. Qaababkaas saaxiibka qiimaha badan, saaxiibada qiimaha badan ayaa loo format gareeyaa color.
Textigaaga ama qoraalkaaga adigoo maray qaabka quruxda badan.